Ugu dambeeyey ee waddanka Kenya iyo arrimaha la xiriira shacabka waddanka Kenya iyo ismaandhaafka dowladooda u dhexeeya, Madaxweyne William Ruto oo tallaabooyin waaweyn oo uu ku raaligelinayo dhalinyarada isku magacowday Gen Z uu qaaday si ay dhalinyaradaasi oo barta X ay ku wada hadleen ka hor inta ayna dhalinyarada kulankooda bilaaban ayuu shir jaraa'id qabtay. Shirkaasi jaraa'idna qodobo aada u waaweyn oo mustaqbalka waddanka Kenya saameyn kule ayuu madaxweynaha Kenya uu halkaasi ka soo jeediyey amaba uu soo qaaday. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu madaxweynaha Kenya sida weyn uga hadlay oo uu soo qaaday, meeshana uu ka saaray dhammaan wasiir ku-xigeenadii waddanka Kenya ee sanad ka hor uu Ruto magacaabay. Waa la kala diray, meesha ayaana laga saaray oo wax wasiir ku-xigeenno la yidhaahdo male. Marka la fiiriyo Kenya, wasiir iyo xoghaye ayaa jiri jiray, wasiir ku-xigeenno ayuu kusoo daray. Taasi ayaana loo arkayay inay caqabad dhinaca dhaqaalaha tahay, waana la kala diray. 50% la taliyaasha dowladda ayaa la dhimay iyagana, oo wixii maanta ka dambeeya meesha laga saari doonaa sida uu madaxweynaha waddanku uu sheegay. Waxaa meesha laga saaray miisaaniyaddii marwada koowaad, labaad iyo saddexaad. Tusaale ahaan, marwada madaxweynaha oo ah marwada koowaad ee dalka waxa ay lahayd miisaaniyadu gooni ah. Marwada madaxweyne ku-xigeenka waxay lahayd miisaaniyadu gooni ah. Marwada cabinet secretary-ga ama madaxa golaha wasiirada Musalia Mudavadi iyaduna miisaaniyad gooni ayay lahayd. Meesha ayaa laga saaray miisaaniyadda marwooyinka oo halkaas ayaa iyadana laga bixiyey. Waxyaabihii ay dhalinyaradu dalbanayeen ayay qayb arrintaasi ka ahayd. Shaqaalaha waddanka Kenya wixii hadda ka dambeeyay 60 hadduu qofku gaaro, wax muddo kordhina oo loo samayn doono ma jiri doonto. Halkaas ayuuna shaqada dowladda gebi ahaanba kaga tegi doonaa sida uu madaxweynuhu sheegay. Waxyaabaha kaleeto ee la sheegay, iibsiga gaadiidka cusub ayaa gebi ahaanba la joojiyey muddo hal sano aha marka laga reebo laamaha amniga, sida uu madaxweyne William Ruto ku dhawaaqay, oo iyadana lama ogolaan doono sida uu sheegay. Waxaa la joojiyey dhammaan safarada aan muhimka ahayn ee hay-adaha kala duwan ee dowladda ayaa iyadana meesha laga saaray. Waxaa kaleeto oo meesha laga saaray madaxda sarsare ee dalku inay wax lacag aruurin ah sameeyaan, iyadana meesha waa laga saaray, oo maanta laga bilaabo madaxweyne ku-xigeenka oo haraambey aruurinaya, madaxweyne oo haraambey aruurinaya, xildhibaan haraambey aruurinaya, wasiir haraambey aruurinaya, oo lacagaha deeqaha ah ee ama kaniisadaha ha noqoto ama qolo kale ha lagu taageerayo ama masaajid ha lagu dhisayo ama madaaris ha lagu dhisayo, lacagihii noocaasa ee dowladda ay ururin jirtay iyadana meesha ayuu ka saaray madaxweyne William Ruto. Waxyaabaha kaleeto ee dowladdu guud ahaan marka aad fiiriso waxay muujinaysaa in isbeddel aada u weyn oo dhinacaas miisaaniyadda uu madaxweynuhu sameeyey. 47 hay-adood oo dowli ah ayaa iyagana meesha laga saaray. Dhammaan hay-adahaasi wasaaradihii ay hoos tegi jireen ayaa la geyn doonaa, oo hay-adahaasi waxa ay noqon doonaan maanta laga bilaabo wasaaraddii ay markii horetaba hoos tegi jirtay ayay toos uga shaqayn doontaa. Shaqaalihii wasaaradda ka shaqay hay-adda ka shaqaynayeyna waxaa lagu biirin doonaa wasaaradda sidii la sheegay, sida la sheegay. Ee dowladdu wax shaqaale ahaa oo ay qori doonto ma jiro marka laga reebo shaqaalaha caafimaadka iyo dhinaca waxbarashada. Waxaa kaleeto uu madaxweyne William Ruto uu ka hadlay arrinta miisaaniyadda, oo uu sheegay miisaaniyaddii oo 177 bilyan laga dhimay inuu mar kaleeto soo boostigarayn doono miisaaniyaddaas. Meelaha laga dhimay miisaaniyadda oo laga dhimay waxaa ka mid ah hay-adahan hadda aan ka hadlayno. Meelaha lagu darayna waxaa ka mid ah waxbarashada heerkeeda sare, ee waxbarashada dugsiyada hoose iyo qaybo kaleeto oo sida uu madaxweynuhu sheegay muhim u ahaa nolosha shacabweynaha Kenyaanka, waa sida uu hadalka madaxweynuhu u dhigay. Waxyaabahan in badan oo ka midi waxay ahaayeen waxyaabihii madaxweyne William Ruto ay dadka shacabka ee Kenyaankii ka dalbanayeen, gaar ahaan dhalinyaradu ayay ahayd. Go-aankaas ayuuna maanta qaatay oo noqday go-aan aada u weyn. Waxaa markii ugu horreysay tallaabooyinka kaleeto uu qaaday ka mid ahayd in uu raaligelin ka bixiyo wixii waddanka maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay, in uu u tacseeyo dadkii laga dhintay, inuu kuwii dhaawacyada ahaa uu u duceeyo oo uu dhaho waxaan rajaynaynaa inay u caafimaadaan, Iyo sidoo kaleeto in uu dadka shacabka ah, guud ahaana Kenyaanka, uu arrintaas iyadaa ka raaligeliyo. Dhammaan markii la fiiriyo ama aad fiiriso qodobadan iyo tallaabooyinka madaxweynuhu uu qaaday, waxa aad moodaa weli raaligelinta dhalinyaradan inuu daba socdo iyo sidii ay ku joojin lahaayeen tallaabooyinkan iyo dibadbaxyadan ay isbuucan qorsheynayeen oo Talaadada soo socota inay bilaabaan. Qorshihii dhinaca dibadbaxa ah ee ay lahaayeen ayuu madaxweynuhu gebi ahaanba meesha ka saaray. Taasina waxay ku tusinaysaa mar kaleeto Ruto in waddada tooska lagu riday oo uu aqbalay arrintani. Si guud marka loo fiiriyo waddanka ee waxyaabaha la samayn doono muhim ayay u tahay si guud horta markaan u fiirino. Qodobada kaleete aada muhiimka u ee Kenyaanku soo dhoweeyeen waxaa ka mid a in guddi 3 bilood ka soo shaqeeya loo saaray deymaha dalka lagu leeyahay, lacagaha waxyaabihii loo isticmaalay. Alla, maxaa cid lasoo qaban doonaa? Hadda ayuu Ruto shaqadiisii caadiga ahayd bilaabay marka la fiiriyo dhinaca musuq maasuqa. Waxaadna moodaa guddiga EACC ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta inay shaqa usoo baxday, oo iyagu shaqadoodu mar walba la dhaliilo oo la dhaho si toosa shaqadii loogu talagalay uma qabtaan. Waxaa jiri doona marka guddiyo laysku dhafi doono ama hay-ado kala duwan oo laysku dari doono, waxaana guddigaas lacagaha kasoo shaqayn doona muddadaas iyada ahaa shaqada ay qaban doonaan. Lacag kasta oo dayn oo waddanku uu soo qaatay waxyaabihii lagu isticmaalay waa la raadin doonaa. Hadda ayaana la dabageli doonaa. 10kii sane ee lasoo dhaafay, 20kii sane ee lasoo dhaafay, dib ayaa arrimahaasi oo dhan looga wada hadli doonaa oo loo raadin doonaa. Guddi ayaana 3 bilood kadib maanta oo kale ayay shir jaraa'id qaban doonaan. Iyaga ayaana maalinkaas ka hadli doona oo ka warrami doona ee waxyaabaha miisaaniyaddaas iyo dhaqaalahaas ay ku baxeen. Markaas ayay sheegi doonaan. Waxaa kaleeto madaxweyne William Ruto uu sheegay dhammaan mashaariicdii dhinaca wadooyinka ee istaagay in dib loo bilaabayo oo la samayn doono wixii hadda ka dambeeya, wadooyinkii istaagay, mashaariicdii kale, dhismayaasha guud ahaan in dib loo bilaabo. Waxyaabaha kaleeto madaxweynuhu maanta uu sameeyey waxaa ka mid ahayd ee lacagaha lagu dayactiro xarumaha dowladda oo xaddhaaf ahaa 50% ayaa iyagana laga dhimay oo meesha ayuu ka saaray. Waxaad moodaa inuu aad wax badan u seefigareeyay ama meelo badan inuu wax ka soo celceliyey ayaad moodaa. Waxa uu ku doonayaa dhammaan waxyaabahaasi in uu miisaaniyadda dalka uu soo aruuriyo. Sida uu sheegay, lacag ilaa iyo 3 trilyan iyo ka badan ah oo miisaaniyadda ahayd waa lasoo koobayaa hadda. Lacagaha ka dhimanaada miisaaniyaddaasna waxaa laga buuxin doonaa oo dhinaca deymaha ayaa iyagana laga buuxin doonaa. Waxa uu madaxweynuhu aada uga hadlay xaaladda uu dalku ku jiro iyo dhaqaale xumidan iyo waxyaabahan. Waxaa kaleeto uu sheegay in markii si guud la fiiriyo waxa waddanka haysta iyo culayska iyo caqabaadka iyo dhibaatooyinka inaydan aada u dareensanayn dhallinyaroy oo xaaladahaydan aada ahayn kuwo u fahamsan. Sidaasi darteed waad ogaan doontaan waxyaabaha ka dhex jira waddanka. Waxyaabaha hadda wixii ka dambeeya diiradda la saari doono waxaa ka mid a la dagaalanka musuq maasuqa, shaqaalaysiinta dhalinyarada iyo sidii ay shaqo abuur ku heli lahaayeen, iyo sidii waddanka arrimaha deynta ee liqsan wax looga qaban lahaa. Taas ayaa ka mid a waxyaabaha diiradda la saari doono wixii hadda ka dambeeya. Runtii waxaad moodaa khudbad laga soo shaqeeyey oo in muddo ah laga shaqaynayey oo aad iyo aad loogu talagalay in Kenyaanka lagu raaligeliyo inuu madaxweyne William Ruto maanta soo jeediyey ayaad moodaa khudbadiisu ahayd. Waxaa intaasi kadib dhacday in Twitter Spaceka ku wada hadlaan isaga iyo dhalinyaradii Gen Z oo ah generationka 1995 ilaa iyo 14 dadkii dhashay weeye. Markii Gen Z lagu leeyahay dadka laga hadlayo, dhalinyaradaas oo ah kuwii horkacayay dibadbaxyada iyo waxyaabihii dhacayay, halkaasna wadahadal hordhac ah ayay ku yeesheen oo madaxweynaha iyo dhalinyaradani ay arrimo aada muhiim ugu ahaa oo ay la xiriiray kuwan ay gaarsiiyeen. Waxaa hoosgaraynaya afhayeenka madaxtooyada Xuseen Maxamed. Dhammaan marka aad fiiriso in tallaabooyinka uu madaxweynuhu kolkii horetaba ex inuu isfaham ka dhici doono, laisku fahmi doono, waa la iska dareemayay oo shirkaasi uusan Ahaan doonin shir aad la isu xagxagan doono, inkastoo ay dhalinyaradu kala qaybsanayd oo qaarkood ay dhaheen madaxweynaha maxaan kala kulmaynaa, waxa waddanka ka khaldan wuu og yahay, isagaa ballan qaadae ha fuliyo. Kuwo kaleetana ay dhaheen waraynu iskala hadallo, kaadi badana waa loo gogol badiyaa, madaxweynahan la hadalo, halkaa ayay isku hayeen. Laakiin qaar ka mid a hadda lafteeda ma ayan loo wada dhannayn, laakiin qaybo ka mid ah dhalinyarada iyo madaxweynaha ayaa arrimahan ka wada hadlay. Waxyaabahan madaxweynuhu maanta tallaabooyinkan uu qaaday iyo muhiimadda ay leedahay, runtii waxyaabaha aadka loo soo dhaweeyey waxaa ka mid ah saddex marwo oo uu dalku leeyahay, oo marwada koowaad, labaad ilaa saddexaada miisaaniyaddii xaddhaafka ayda ku baxaysay. Waxyaabahay dhalinyaradu aadka uga xumaayeen bay ka mid ahayd. Runtii dad gaajaysan oo baahan oo shaqo la'aana yaa haddana xaasaskii madaxda dalka ugu sarreysa dhammaan miisaaniyeedyo, sanad miisaaniyeedyo iyo waxaa weeye bajedyo gooni ah yaa loo sameeyey. Marka saddexdoodaba bajedkoodii halka ayaa laga saaray. Waxaa kasii horreysay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, isaguna uu arrimahan la xiriiray, uu ka hadlay oo uu yidhi ma samayn doono mushaar kordhintii iyo waxyaabihii la rabay ma samayn doono. Marka isku soo wada duuduube, dhammaan qodobadan uu madaxweynuhu sameeyey iyo tallaabooyinkan uu qaaday waa kuwo runtii aad iyo aad muhiim ugu ahaa shacabka waddanka Kenya. Dibadbaxyadii dhacayay, waxaa hadda la filayaa miisaaniyaddan cusub iyo qorshaha madaxweynaha miisaaniyaddan iyo waxa laga dhihi doono oo baarlamanka hortaallo, intii dib u habeyn wasaaradda ku samaysa baarlamanka in la horgeeyo si horle mar dambe ama mar kaleeto reformtii lagu soo sameeyo lasoo gudbiyo. Waxa ay ka dhihi doonaan ayaan la ogeyn, laakiin waxaad moodaa hadda in aan aad la isu sii xagxagan doonin wixii hadda ka dambeeya ee culaysyadii muddooyinkan saaraana. Waxaad moodaa William Ruto in uu meel iska saaro. Tan iyo kulanti dambe, mahadsanti.